Mahadnaqaa un baan ku soconayaa. Shaqaalaha caafimaadka markaan ka hadlayno, shaqaalaha caafimaadka ee gobolka Awdal, xirfadda ay leeyihiin, aqoonta ay leeyihiin, nafurnimada ay sameeyeen iyo duruuftii ay ku shaqaynayeen waxay keentay, Ilaahay fadligii, dhammaan dhaawacyadii inagu soo gaadhay, bukaan dhaawacyadii inagu soo gaadhay iyaga oo nool inaynu wada badbaadino, marka laga reebo hal bukaan. 214 baa maanta nool. Taa wax loo dhigaa ma jirto. Markaa maadaama shaqaalaha caafimaadka gobolka Awdal ay aqoontooda, xirfadooda, nafurnimadooda iyo duruuftii ay ku shaqeeyeen loogaa, bukaanadii soo gaadhay dhaawacnaa hal qofunba maanta ka dhintay, 214 way nool yihiin. Maadaama aan nahay gobolkii aqoonta oy ku taallo hooyadii jaamacadaha Somaliland, Jaamacadda Camuud ay ka tahay garwadeen, aqoontii aynu soo bartay jaamacadaha gobolka aynu ka barnay, xirfaddii aynu kala nimidnay, maanta xirfaddaa aada leedihiin waxaan idin qirayaa haddayna ka sarrayn kuwa caalamka inay la mid tahay. Qalabun hayna dheeraadaan, laakiin xagga aqoontiinu inaad bukaankii idin soo gaadhay dhammaantii badbaadisaan wax weyn oo loo dhiga male. Bulshadana taasaan ugu bishaaraynayaa. Wasiirka caafimaadka oo na hogaaminaya waxaan u sheegayaa, mudane wasiir, shaqaalaha caafimaadka gobolka Awdal kuu joogaa waxay diyaar u yihiin tii Boorama ka dhacday mooyaane, Ilaahay naguma qadara, kuwa noocaa lamid a haddii ina soo gaadhaan Somaliland, shaqaalaha caafimaadka ee gobolka Awdal joogaa ku filan, wayna ka farcad yihiin. Markaa waa wax aynu ku faani karno, ummaddana aynu u sheegi karno. Marka laga yimaado shaqaalaha caafimaadka ammaantooda oon joogsan doonin maanta, waayo idinkaa ugu mudan, Ilaahay khayr ha idin siiyaan leenahay. Markaan intaa dhaafo, aqoonta gobolka Awdal taalla waxay keentay markii ay sidaa hawsha u dhacday on the spot inaan samaysano xidhiidh ka agaasimo cusbitaal ahaan iyo agaasimayaasha cusbitaallada kaloo dhan. Waxyaabihii guusha keenay bay ka mid ahayd. Halkaasaan markiiba warbixinta ku kala qaadanaynay. Hadduu cusbitaal culays ku dhaco waan u gurmanaynay, ama bukaan aan ka soo qaadno ama dhakhaatiir aan ku caawino, in qofkii dhaawacnaa ee deg deg u baahnaa in loo daweeyo on spot inaan gaadhno. Connectionka aan lahayn cusbitaallada ayaa inoo sahlay. Taasina waxay ahayd wax aan u baahan nahay inaynu sheegno oo ah waxyaabaha guusha dhaliya. Markii ay hawshani dhacday, wasaaradda caafimaadku door weyn bay ka qaadatay. Waxaan doonayaa bulshada, maadaama ay doonayaan in warbixin la siiyo oo loo warramo, wasaaradda caafimaadka doorkeega waxaa ugu muhiimsanaa markii hawshu ay dhacday, waxaanu hogaaminay wasiir Doctor Xuseen Bashiir Xirsi. Heegan buu markiiba galay, dee markiiba connection baa dhexdeeda abuurmay. Markaa taasina tu weyn bay ahayd. Agaasimaha guudna kul wuu wehelinayay, agaasimaha waaxda supply chain halkan uga mahadnaqayn maanta inala joogin, oo nin dhalinyaro oo Xamse la idhahdo aada u firfircoon inuu wixii supply loo baahnaa on spot diyaariyo. Waxaa kaloo isagana aan halkan uga mahadnaqaya maanta, waa mahadnaqun bay u badanaysaa ciddii wax nala qabatay baynu sheegaynaa, agaasimaha guud ee cusbitaalka Hargeysa Axmed Weli. Doctoorkaasina markii ay hawshii nagu dhacday wuxuu ahaa supply-gii ugu horreeyeyna soo gaadha tiimkii ka shaqeeyey, isagoo wasaaradda kaashanaya ayuu ka mid ahaa. Isagana aad baan ugu mahad celinayaa agaasime Axmed Weli oo supply-gana ka qayb qaatay, ka agaasime cusbitaal Boorama ahaana noo sheegay haddii aan u baahno dhakhaatiir iyo kalkaaliye iyo wax kastoon u baahnaba inay heegan inoola yihiin. Taana waa tu mahadnaqeyga aynu gudbinayno. Markaa ka wasaarad ahaan aan kusii socdo, waxaan aad iyo ugu mahadnaqayaa agaasimaha cusbitaalka guud ee Gabiley, Doctor Isxaaq, oo nin dhalinyaro ah oo isagoo cusbitaalka Gabiley ka mas-uula supply-ga intii ugu degdeg badnayd isna diyaarinteeda ka qayb qaatay, isagoo wasaaraddiisa dowladdiisa hoose kaashanayana dhiig shubid ay noo sameeyeen shacabka ku nool gobolka Gabiley, oon iyakana aada ugu mahadnaqayo. Waxaa kaloon u mahadnaqaya agaasimaha cusbitaalka Wajaale oo isaguna heeganka ka mid ahaa oo supply-ga soo diray wixii dawo aynu u baahnayn. Aad baan ugu mahadnaqayaa Doctor Aadam. Kolley waxaan ku soconayaa xagga mahadnaqa. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa ururka dhakhaatiirta Somaliland oo markii ay ugu cuslaydina la joogay, oo Doctor Muxidiin Xuseen Xasan umateliya oo guddoomiye ku-xigeena, isaga iyo guddoomiyaha ururka dhakhaatiirta Doctor Ayman waan u mahadnaqayaa. Iyakuna supply-ga qeyb weyn bay ka qaateen, iyakoo uu hogaaminayo guddoomiyaha xisbiga muxaafidka Doctor Xirsi Cali Xaaji Xasan. Aad baan iyakana ugu mahadnaqayaa. Wasaaradda caafimaadka waxaan ugu mahad celinayaa bukaanada kuwii dhaawacoogu cuslaa ee aynu ku maarayn kari weynay gobolkeennan Awdal, oo aad tiradoodu yarto, ilaa 11 ah, inta bannaanka ay u qaadeen iyo intay Hargeysa ku daaweeyeenba, wixii naga cuslaaday inay madaxweynaha la kaashadeen oo markiiba ay kasoo jawaabeen. Dee waa waxyaabaha ay tahay inaynu ka mahad celinno. Aad baanan wasiirka ugu mahadnaqayaa iyo wasaaraddeeda caafimaadka. Wasaaradda caafimaadka haddaan halkaa kaga imaado, waxaan doonayaa inaan u mahadnaqo Bulshada gobolka Awdal iyo cid kastoo wax nala qabatay, bulshada gobolka Awdal aqoontooda iyo kartidooda iyo waayo aragnimada ay leeyihiin, nafurnimadii aynu sameynay qeyb weyn bay ka ahayd. Shacabka gobolka aad baan ugu mahadnaqayaa, ama dalka ha joogaan ama dibadda ha joogaan ama wadamada jaarka Etoobiya iyo Jabuuti ha joogaan, ilaa qurbaha meel kasta way nala socdeen. Waxayna inoo keeneen wixii aynu dawo u baahnayn iyo supply iyo cunno. Waxyaabaha aadka inaynu ugu mahadnaqna ay tahay waxa weeyaan cusbitaallada gaarka loo leeyahay oo corporate social responsibility muujiyey oo bukaanada nala qaybsaday. Haddaan nahay cusbitaalka guud ee Boorama, si free ana u daweeyey. Waxaan leeyahay cusbitaallada gaarka loo leeyahay magaalada Boorama ku yaalla, aad baad u mahadsantihiin, hawl weynna waad qabateen. Waxaan sidoo kale aan doonayaa inaan u mahadnaqo shirkadaha daawooyinka oo maalintii ay hawshii nagu dhacday oo Jimco ahayd iyo kuna heeganka galay oo iyadoo dhacaysa qaarkood soo lugeeyeen oo inoo istoorada, iyakana aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan aad ugu mahad celinayaa shirkadda Dahabshiil oo shirkadaha gobolka tii ugu horreysay noqotay na soo gaadha, oo uu hogaaminaya Farxaan Colaad iyo Idris Xaashi Dharaar. Waxaa kaloo ugu mahadnaqayaa Telesom Group oo Xaaji Cabdiqaadir uu hogaaminayo iyo Cabdiraxmaan iyo Mukhtaar Xaaji Xuseen oo iyakuna ina soo gaadhay. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa shirkadda Shaaba oo iyadu wax cajiiba samaysay, oon TV u yeedhin, oon cid kala sugin, odayada ugu waaweyn Cabdiraxmaan Sheekh Cabdisalaam Sheekh Cali Joore hogaaminayo ayna soo gaadheen, ayaguna taageeradoodii si qarsoodiya ay u bixiyeen. Kolley waxyaabihii aynu ku badbaadnay kama tahay, iyakana aad baan ugu mahad celinaya. Waxaan doonayaa inaan u mahadnaqo shacabka dowlad deegaanka Soomaalida, Jigjiga Awbare, oo iyakuna aada inoo soo gaadhay. Waxaan halkan iyadna aan doonayaa inaan mahadnaq gaara uga diro ambalaasyada private-ka ee gobolkeenna oo heegan culus galay oo qeybta ugu weyn ka qaatay oo si free ah ku shaqeeyey. Ambalaasyada private-ka ah kulley doorkii ay ka qaateen nin waliba waa ogyahay. Waxaan iyadna u mahadnaqayaa dowladda hoose ee Boorama, maarkii kulley maayarkii, isaguna wuxuu ka mid ahaa dadkii had iyo habeenba hoosta garab joogay cisbitaalka guud ee Boorama ee nagala qayb qaatay inaynu badbaadada sameyno, wixii aynu u baahnayn oo supply uu keenay. Waxaan u mahad celinayaa qurbo joogta iyo haweenka gobolka, dhalinyarada aqoon-yahanka oo iyakuna u kala hadhin. Waxaan doonayaa inaan u mahadnaqo dallada haweene oo Hargeysa jooga oo iyakuna ina soo gaadhay, oon doonaya inaan aada ugu mahad celiyo, leeyahay waad mahadsantihiin. Waxaan si gaara isna ugu mahad celinayaa xoghayihii hore madaxweynaha Mubaarak Ismaaciil oo isaguna si shakhsiya inoo soo gaadhay. Waxaan leenahay aad baad mahadsan tahay.
Warbixintii xaaladii iyo mahadnaqii waxaa si faahfaahsan uga hadlay agaasimaha isbitaalka Boorama oo anu isku nahay qof keliya. Waxaa mahadnaqa koobaad leh wasiirka wasaaradda, wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud. Shaqaqadu markii ay dhibaatadu markii ay dhacday 6dii maqribnimo, waxaan iskugu keenay meel hal mareeg agaasimayaasha isbitaallada gaarka ah iyo isbitaalka guud iyo wasiirka iyo agaasimaha guud iyo dhammaan howlwadeennada ay ka mid tahay waaxda ama madaxa supply-ga. Waxaan kaloo xiriir la sameynay ambalaasyada gobolka yaala ee private-ka ah oon iyagana meel gaara iskugu keenay. Waxaan kaloo magaalada soo geliyey ambalaasyadii yaallay degmooyinka u dhow degmada Boorama, sida ambalaaska Dila, ambalaaska Qulujeed. Dhammaan waxaan samaynay inaan shidaalka ugu shubno ambalaasyadoo dhan. Ambalaasyadu laba shaqay hayeenoo marna dad qaarna dadkay gurayeen, oo waxaan u astaynay qolada private-ka inaan xoogga saarno inay dadka guraan. Ambalaasyada dowladdu maadaamay ahaayeen hard top, ambalaasyo adadag oo buuraha maraya, inay iyaguna daawada iyo wixii supply yaalay xarumaha kale inoogu dhowdhow ay doonaan, wixii laga doonayo meel dheer ay doonaan, markay yimaadaana ay caawiyaan ambalaasyada aan ugu astaynay inay gudaha ka shaqeeyaan. Isku xidhkii wuxuu keenay in dhammaan hosbitaalladu Boorama ku yaalla hadday dhakhtar u baahdaan iyo hadday supply u baahdaan baan ku keenay. Hosbitaallada gaar waxaan ambalaaska raacay iyadoo xabaddu dhacayso 11-kii iyo barhkii habeennimo ayaa waxaan qaaday Doctor Xasan oo hosbitaalka Boorama joogay, maadaama culays badani ka jiray hosbitaalka Heegan iyo supply ay markaa u baahnaan hosbitaalka Heegan. Waxaan kaloo supply qaaday iyadoo xaaladdu adag tahay oo ay aad bahashu u socoto hosbitaalka Arraxma oo iyadana tiro bukaani jireen, oo markaa naga soo codsaday Doctor Cabdiraxmaan Gegejir inaan supply-ga gaadhsiino. Waxaan ka soo qaaday hosbitaalka Awdal Doctor Muxiyadiin oo ahaa surgeon-kii halkaa joogay, Inaan ku xoojiyo Heegan oo markaa ahaa markay meelaha kale xidhmeen ee hawshu aada u badatay, meeshay bukaano fara badani gaadheen, oo halkaana joogay hal surgeon. Orthopedic-ga hosbitaalka Boorama joogaay wuxuu ahaa mid mobile oo kolba meeshii ay culays ka jira aynu geynaynay. Waxaan isku tashanay markiiba inaanu samayno vascular surgeonska aan haysano, orthopedic surgeonska, general surgeonsku inay noqdaan heegan oo iyaguna mahadnaq aan la soo koobi karin leh. Waxaan xasuustaa Doctor Xasan oo qalliin galay 6dii maqribnimo oo ka baxay 2dii habeennimo, haddana aroorta 5ta subaxnimo qaliin kala gelaya. Doctor Muxiidiin oo heegan ku shaqeeye Awdal ku soo shaqeeyey oo ka soo baxay 12kii habeennimo oo haddana 3dii aroornimo ka gelaya heegan oo soo qaaday. Dhammaan shaqaalaha caafimaadku, surgeonska un maahae, dhammaantood waxay sameeyeen nafurnimo, waayo xaaladda adeegidda bukaanku waxay u baahan tahay iskaashi, wada shaqayn. Waxay u baahan tahay bulshada caadiga inay wixii meelaha yaalla deg dega ay loo baahan yahay ay soo ururiyaan. Waxaa loo baahan yahay nurses, waxaa loo baahan yahay auxiliaries, waxaa loo baahan yahay tiimka caafimaadka oo isku dhani inay hawshaa qayb ka noqdaan. Aniga agaasimuhu waxaanu shaqaynaynay oonu taagnay oo waayo hawsheedu waxay u baahnayd coordinationka gobolka iyo leadku. Mas-uuliyadda annagoo aan nasaarnayd bay ahayd oo 72 saacadood oo isku xidhiidhsan ayaanu taagnay oonu ilownay mararka qaar inaan wax cunno, wax cabno. Sidaasay la mid ahaayeen shaqaalaha caafimaadka iyaguna hawsha ku jiray. Hawsha culus ee nafurnimada leh ee dadaalka leh ee tiimka wasaaradda guud uu horkacaya wasiirka, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud, agaasima waaxidada iyo tiimka caafimaadka ee gobolku sida hagar la-aanta le uga shaqeeyeen in culayskii jiray khasaarihiisu yaraado oo tirada hosbitaallada nolol ku soo gaadhay iskaashigii uu keenay inay yar tahay, iyadoo dhaawacu sidaa u faraha badanna uu ahaa, haddana dhimashadaynu ay yaraatay. Dadaal bay dadaal iyo isku xidhnaan iyo hagar la-aan ayay sheegaysaa oo mahadnaq bay mudan yihiin howlwadeennada caafimaadka ee gobolka, kuwa jooga hosbitaalka guud, kuwa jooga xarumaha MCH-yada, kuwa jooga PHU-yada, daryeelayaasha caafimaad oo dhammaantoodba ka soo jawaabay markaan fariinta u diray inay gudaha soo galaan. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa iyaguna qoladii team leaderska MCH-yada, fariintii aan u galdhignay wixii supply gobolka yaallay in la keeno, taasi uu keenay in hosbitaalka Boorama supply-gii yaallay au ku filnaado inuu iswado oo iyagoo alaabtii inoo taalo intii kala timiday. Iyaduna waxay ahayd hogaamid iyo hagid fiican oy ka soo jawaabeen madaxda xarumaha hooyada iyo dhallaanka ee ku yaalla degmada Boorama oo 18 ahaa. Si siman waxaad moodaysay inay hal gaari wada saaran yihiinoo hal waqti oo isku mid ah ayay keeneen waaxda supply waxay hayeen. Waxay kaloo keeneen daawadii wixii ay hayeen oo dhan iyo wixii surgical kit ahaa ee qalab iyo agab caawinayay, waayo waa bukaano fara badan baa loo adeegayo, inta wax la diyaarinayo oo qalabka sterilizationka la gelinaya waqti lagu qaadan lahaa. Qalabkii oo dhan oo diyaarsan oo wixii xarumo yaallay, laba kii hayey, laba kit kii hayey, kii saddex kit hayey, kii afar kit hayey oo xaadir keenay. Ismaqalka iyo kala dambaynta ay shaqaaluhu muujiyeen iyo howlwadeennada caafimaadku ayaa keentay hawsha shaqada ee aadka u quruxda badan leh ee badbaadada leh ee dhiiggii daadanayay lagu yareeyey ee dhimashadii ay intaas 19-ka ay ku soo ururtay. Waxaanu leenahay intii dhimatay Allaha u naxariisto, Ilaahay naxariis waasaca ha siiyo. Inta xanuunsan ee dhaawaca u jiifta waxaanu leenahay Ilaahay ha u boogadhayo, caafimaad deg dega ha siiyo.
Waxaan ka mid ahaa dhakhaatiirtii ka shaqaynaysay dhakhtarka weyn maalintii ay dhibaatadu ka dhacday magaalada. Runtii dhakhaatiirtaasoo iyo bahda caafimaadka, dhakhaatiirun maaha, qof kasta oo caafimaad wuxuun ka yaqaanay dhakhtarka, dhakhaatiirada uu noogu yimid, ama hadday private noqoto iyo hadday noqoto public. Yacni damiirkiisu wuu sii waayey inuu gurigii la joogo, skill uu qof bini'aadana ku caawin karo, inuu gurigii la fadhiyo u diiday. Markii dambe waxaanu ilaa coordination aan u samaynay oo dhakhaatiirta iyo ummaddaa soo gurmatay aan kala nidaaminay. Maanu waayin, yani qof caafimaada maanu waayin oo noo soo gurmay.
Dad umaanaan baahan. Marka runtii aad baan uga mahadnaqayaa dhammaan bahda caafimaadka gobolka Awdal oo aan u kala hadhin gurmadka ay walaalahood ay la soo gaadhayeen. Anigoo markaa ku hadlaya dhakhaatiirta, waxaan halkan tacsi ballaaran uga dirayaa dhammaan dadkii ku naf waayey arrinkaa, dhibaatadaa ka dhacday magaalada. Dhammaan dadkii ku dhaawacmayna waxaan Ilaahay u weydiinayaa inuu caafimaad siiyo. Kolley waxaan u malaynayaa thank you in la yidhaahdo dhakhaatiirta iyo bahda caafimaadka ayay daaran tahay kulankeenani.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa shaqadaa fiican ay qabteen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waa tii loo soo tababaray, waa loo sii tii macnaha. Marka markaynu eegno gobollada Somaliya, marka loo eegana, anay hor gobolka Awdal inuu yahay gobolka ugu xirfadle xagga xirfadaha caafimaadka marka laga hadlayo, inuu yahay gobolka ugu badan. Laba saddex case baa la gudbiyey oo xagga xirfadda ah. Iyaguna insha Allah waxaan rajeeyay labadaas saddex soo socota hadday ku jiraan, laba saddexda soo socotana waxaan malaynayaa inaan arrinkaa hadda kadib cid dib dambe loo gudbin doono haddii Alla yidhaahdo. Marka hadalka badan waxama taro. Ilaahay bay naga jasaayisiin, waana iniigu ducay, waan inii ducaynaynaa. Hawshaa aad qabateen halkaa ha laga sii wado.
Ninkan dadka u mahadnaqina, Ilaahay uba mahadnaqo. Annana waa ku dareennaa codka iyaga in shaqadaa fiican aad qabateen. Waan xasuusnahay, mana sii fogeyn, waa 30meeyo sane ku dhowdahay hadda kulliyadda markii la asaasayey. Wal haduu ii xilqariyey, saddex jeer buu ii yimi, uu yidhi kulliyad caafimaad baa furayna. Markaa laba kulliyadood baa ka horreeyeyoo jaamacadda, kulliyadda waxbarashada oo dhistiri macallimiin soo saara iyo kulliyadda businesska oon lahayn da'yartu bal bara managementka iyo xisaabaadka iyo si ay private sectorka shaqo uga helaan. Kulliyadda caafimaadka markuu yidhi, dee waan tabarta iyadana waa ogeyn, dalkana waan arkayna baahidiisa. Hase haatee waxaan war laba jeer baan ka cudur daarno, bal inoo guddan baynu ka dhigi, guddan baynu ka yar dhigi. Ma saddexaadkii buu yimid uu la kaftama, uu yidhi labadii hore waana gallee, tan haddii dee aynu mar saddexaad dib u dhigno caafimaadka tirakoobkaasuu ii sheegay waa crime against humanity, wax ku yadhow buu ii sheegay, dee dembi baynu gelaynaa. Markaana waan isdhiibay markii dambe. Runtii ismaan lahayn da'yartaa quruxda badan leh ee kartida badan leh ee aad arkaysaan inay runtii Ilaahay naguma keena. Musiibooyinka waa lagu talagalaa, cidina ma codsato, laakiin hadday timaado waa inaad ka gaashaamataa, ama heer dal, heer gobol iyo heer degmaba. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa Doctor Walhad iyo tiimkooga.
Marka ugu horeysa Ilaahay waxaan u baryaynaa shaqaaqadii berigii dhaweyto dhacday, intii dhimatay inuu Ilaahay u naxariisto, intii dhaawacantayna Ilaahay booga dhayo. Ilaahayna aanu mar dambe taasoo kale inagu soo celin. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa howlwadeennada oo dhan, kasago macallimiintii jaamacadda iyo ragga aasaaso halka fadhiya iyo in alla intii gacan ka geysatay oo dibadda qurbajoog iyo qolqojoogba lahaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu horumarku sidaa idinku soo socdo oo nabadgelyadu sidaa inoogu sii waarto oo muxuu ahaa aqoontu sidaa inoogu sii korodho oo aynu heegan u ahaano dalkeenna iyo dadkeenna iyo muxuu ahaa iyo bulshadeennaba.
Runtii dhibaatadaasi dhibaato midaysay caafimaadkoo dhan ayaabay ahayd. Markaan wegar in yar noqdo, waxaan leeyahay maanta private iyo public ayaa si toos ah loo kala hadal hayaa. Berri ka maalinna malaha private iyo public si toosa jaamacadaha ayaa u gaari doonaan u malaynayaa, waayo private iyo public wax difference oo u dhexeeya waan fahmi waayey. Maantana privateku wuxuu qabanayey iyo wuxuu publicadu qabanaysay isku shaqo ayaabay ahaayeen. Wax allihii wax u dhexeeyey ma jirto. Cases reer Boorama ah unbay u wada shaqaynayeen dhammaantood.
Maanta muhiimaddu waxay tahay uun in midhihii Jaamacadda Camuud ha ugu badnaadaane iyo haldoorkii u dhabar adeegada asaasayaashii Professor Salebaan iyo Siciid Axmed Walhad oo ah dadkii lagu soo tabcay la soo beeray beertoodii midhaheedii ay gurteen. Tacabkan qabanay isku duubni buu ahaa. Dee howlaha emergency markay dhacdana lama kala le oo waa in loo wada shaqeeyo, loo adeego bulshadii.
Laakiin marmarka qaar waxaa dhacda in marka ay wax yar dib dhacaan hawsha, dee oodaha waxay soo kala sarreeyaan baa loo kala guraa. Waa laga yaabaa mas-uuliyiinta aan tabaynay inay hawlo ka culus inta yar anagu aan tabaynay ay ku mashquulsanaayeen.
Iyo degmada Eomane, isaga saaxiib weyn baan nahay, isna sida wanaagsan ee sharafta milgaha leh oo ugu soo shaqeeyey oo dadkii meesha joogan ugu mahadnaqay. Nin aan bini aadamka u mahadnaqina Ilaahay uma mahadnaqo, isna waan ammaanaya. Bahada hablaha oo nafurkoogu aad u qiimo badan yahay oo habluhu naxariista ay la yimaadaani ay ka duwan tahay ragga, iyagana waan u mahadnaqayaa.
Kulankan loogu mahad celinayo bahdii caafimaadka gobolka Awdal ee sida hagar la'aanta uga howlgashay dhibaatadii ka dhacday Boorama. Marka horta taa waan idinla qaybsanayaa. Number one, waxaan leeyahay shaqadaad qabateen waa shaqo aada iyo aad loo bogaadiyo, waa shaqo mudan, waa shaqo la tilmaami doono taariikhda gashay. Intaa markaan ka soo tago, dee horta dhibaata ay nagu dhacday runtii intaa Somaliland jirtay waa dhibtii ugu weyneeda gobolka soo gaadha. Xaalad deg deg oo dad ku dhacda tababar gaaraa loo qaataa. Marka idinkoo aan tababaro gaarana qaadeen, gobol ahaan sidii looga howlgalay waxay muujinaysaa sidaad diyaar ugu tihiin haddii dhibaato dhacdo inaynu uga jawaabi karno. Ilaahay naguma keenay.
Marka hore waxaan u ducaynayaa dadkii naga geeriyooday inuu Ilaahay naxariistana ka waraabiyo, dhammaanteedna sabiriyaan buuxa laynaga siiyo, gaar ahaan familiga ay ka baxeen inuu Ilaahay wax khayr qaba ugu bedelo ayaan ugu ducaynaynaa. Inta dhaawacana inuu Ilaahay noo boogadhayo oo Ilaahay noo caafiyo ayaan ugu ducaynaynaa. Walaalayaal, qadadani waxay daaranayd inaan ku maamuusno bahda caafimaadka oo isku wada jira oo dhakhaatiirta ugu horeeya. Runtii dhacdadaa xun ay nagu dhacday oon aada uga wada xumaanay, shaqadaa fiican ay qabteen oo dadkeennii oo dhaawac ay badbaadiyeen, intaa iyo ka badanna waa u qalmaa. Horta qadadan intaasu bay daarayd. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa oo hadalkiiba dhameeyey agaasimaha dhakhtarka iyo isuduwaha gobolka wasaaradda horumarinta caafimaadka, waxba kamay tegin. Oo dee imika waxaan kaga sii noqdaaba dee waa wax horey loogu sii sheegay, labadaa nin oo laba nin oo dhalinyaro ah oo da-yar oo labadooda dhakhaatiir yihiin. Runtii waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa sidii fiicneyd ay uga shaqeeyeen oo isugu jirtay marna inay dadkii daweeyaan, marna inay maad aragtay xiisadii iyo xamaasadii taagneydna ay dhinac ka dejiyaan, oy labada dhab ay ciyaareen oo ummadda isku keeneen labadaa nin, iyaguna dhexdooda ayna marna iskhilaafin, annagana ay taaka taaka noola soo xiriirayeen. Aad iyo aad baan runtii uga mahadcelinayna. Ilaah khayr siiyo, caafimaadkii cimrigan Allah u barakeeyo. Dhakhaatiirta aad baan idinku mahadnaqaynaa, Ilaahay khayr ha idin siiyo, waad dadaasheen. Dad badan baa inaga dhaawacmay, dhaawacu siduu u badnaa iyo inta qofkaad soo gudbiseen aad bay u kala fogta. Wax yar bay soo gudbiyeen ragga dhakhaatiirtii. Halkaa waxaa ka muuqata dee Boorama in laga helayo dhakhtar kasta oo loo baahdo takhasus in laga heli karayo, laakiin qalabkii lagu shaqayn lahaa inayn hayn oo dadkaa la soo gudbiyey haddii ay qalabkaa caafimaadka wada haysan lahayn dhakhaatiirtaas may soo gudbiyeen, halkana ku daweyn lahay. Taana waxaan aaminsanahay inay usoo gudbiyeen dee qalabkii ay ku shaqayn lahaa bayna haynin. Dadkaa la soo gudbiyeyna madaxweynuhu soo booqday, isagana ballan qaaday, waxaana loo diray Etoobiya u diray, intii u dambeysay shalay baan diray lix qof iyo faamiladii la socday oo ilaa 17 qof ay isku noqdeen. Hal qof oo dhakhtarana waa sii raacinay si uu diyaaradda uu sii maad aragtay haddii qof wax noqdo uu sii daweeyo. Marka insha Allah safiirkaygiiba xaggaa ku sugayey oo diyaaradda ku sugayay Ethiopian Airline. Marka dadkaas xaggaas ku sugay iyagana u ducayn Ilahay noo caafiyo.
Maanta halkan waxaan aada ugu faraxsanahay inaan la kulmo dhallinyaro aqoon leh oo u badan xirfadda dhakhtarnimada, oo wax aada iyo aada Ilaahay loogu mahadnaqo. Marka hore wixii halkan ka dhacay sidaa la sheegay tacsi weynu ka wada daraynaa. Allah u naxariisto, inta bugtana ku hadhayna Allah u boogadho. Waxaan jecelahay in badan baa halkan laga sheegay waxqabadkii ay qabteen dhakhaatiirta halkan joogta. Waa wax laga wada ogyahay runtii Somaliland oo dhan. Waxaa ka muuqata inay yihiin dad u qalma wixii ay barteen inay ka midho dhaliyaan.
Waayo, bini aadamku isku mid maaha. Isagoo qofku aqoon leh ayaa laga yaabaa dadkiisa inuu wax ka hakrado oo dan dhaqaale uu ka raaco. Laakiin halka waxaa laga markhaati furay dhallinyarada faraha badan lee quruxda badan laga fadhida iyo maamulkooda cisbitaalladu inay sameeyeen shaqo mucjisa, iyadoonay diyaar u ahayn oo aanay ogeyn culays intaa leegin. Marka uu dhaco waddamada waaweyn khalkhal bay ku keentaa. Laakiin halka waxaa ka muuqata, anigu aada uga mahadnaqaya wasaaradda caafimaadka, agaasimaha iyo isuduwaha gobolka, siday u maamuleen ay ugu dadaaleen inay tahay mas-uuliyad aada iyo aada weyn.